Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada maanta iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso. Qisadan gabadha ku socoto waxaa lagu magacaabaa Umayma Nelson. Sanadku markuu ahaa 1968-dii waxaa dhalatay gabar lagu magacaabo Umayma Nelson. Umayma Nelson waxay ku dhalatay wadanka Masar, waa Masaari. Umayma 1986 sanadka markuu ahaa 18 sano iyadoo jirta waxay u safartay wadanka USA ama America. Halkaasay ka rabtay in ay ka shaqaysato. Umayma markay tagtay waxaa dhacday in ay nolosha ku adkaato. Umayma riyadeeda waxay ahayd in ay noqoto gabar ka shaqeysa fashionist ama dharka xayeysiisa inay noqotay rabtay, laakiin markii America ay tagtay waxay ku khasbanaatay inay ka shaqeyso ee xanaaneyso caruurta, ee sidaas ku hesho nolol maalmeedkeeda, sidaas u shaqeysato ilaa lacag yacni fiican ay ka hesho. Lacagtaas u gaareysa in ay wax ku qabsato, gaari ka gadatay iyo guri. Gaari guri markay gadatay kadib Umayma cabaar ka shaqeynaysay. Markuu ahay 1991-dii waxay la kulantay nin lagu magacaabo William Nelson. William Nelson iyo Umayma iyagoo maalmo bes is yaqaana is guursadeen. Williamna markaas wuxuu jiray 56 sano. William hore wuxuu ugu soo shaqeyn jiray, wuxuu ahaa duuliye diyaaradaha wadi jiray, laakiin markaan Umayma iyo asi isbaranayaan wax oo shaqo ah ma haynin, laakiin wuxuu ahaa nin oo lacag zaaid leh, oo lacag leh oo ahaa, oo yani lacag fara badan leh oo yani maalqabeen ah. Umayma maalmo bis iyagoo iska saayaan, inkastoo farqiga cumriga labadooda u dhexeeya da ahaan ay zaaid u kala weyn yihiin, sidaas ay tahay maalmo kadib markay isbarteen 1991-dii October way is guursadeen. Markay is guursadeen kadib iyag waxaa dhacday marka iyagoo is qaba muddo bil ku dhawaad ah, November 1991-dii, in maalintii loo dabaaldegayay Thanksgiving, maalinkaas waxaa dhacay marka in Umayma ninkeedii midi inay u qaadato ay disho. Markay dishay kadib ninkeedii koob waxay ku dhufatay midiya ku dhufatay midida. Markii yani oo dhaawac u gaaray kadib waxay usoo qaadatay kaabada dharka lagu feereeyo. Kadib kaabadii yani madaxa ugu dhufatay, wuu dhintay. Markuu dhintay kadib waxay bilaawday Umayma in ay jarjarto ninkeeda. Markay jarjaraysa marka waxaa la dhahay xubinkii ugu koobaad ee ka jartay ninkeeda wuxuu ahaa xubinka taranka markii ugu koowaad ka jartay. Okay, markay ka jartay kadib waxay sheegtay wareysi oo lala yeeshtay oo yani oo ninka therapistiga ah ama yani doctorkeeda nafsiga ah markii loo geeyey, waxay u sheegtay inta aysan jarjarin ka hor markay dishay in ay baxday ee qolkeeda gashay ee usoo labisatay yani qof oo dating u socdoo kale ama casho u socdoo kale ama xaflad adi. Waxay soo gashatay marka kaba gaduudan, darees gaduudan iyo waxay soo gashatay iyo koofi gaduudan. Waxay usoo labisatay like qof oo xaflad caadi u socdo oo kale usoo labisatay. Markay usoo labisatay Umayma, marka Umayma Nelson magacan waxay ka keentay ninkii aroosay oo ahaa William Nelson, ninkii 56 jirka iyada dishay. Markay usoo labisatay kadib waxay bilaawday in ay jarjarto. Markay jarjartay, sida oo yani aan arkaynina, William waa nin xoog badan oo xoog uu lahaa, nin xoog badan oo ahay. Marka waxay isla markii waxay ku fikirtay marka maadaama ciilka ahaayey ee dishay ninkii ku ciil baxday, waxaa kusoo dhacday marka sheeko ah intee ku qarine qofka waa dishay, laakiin baadhiga ama Meydka qofka jirkiisa intee ku qarinay? Su-aasha ugu weyna isweydiisay kaas ahayd. Marka waxay sameysay intee jarjartay, si fiican u jarjartay, yacni feerihiisa qayb kamid waxay sameysay way yani way shiilatay. Markay shiilatay kadib way cuntay, qaar kamid way cuntay. Markay cuntay qaarka kaleeto waxay ku sameysay marka waxaa jira marka cuntada oo Thanksgiving la cuno, yani waxaa u badan lahay cunto oo diiq ah ama digaagad aa la cunaa. Digaagi marka oo cashada loogu talagalay habeenkaas Thanksgiving ahayd, waxay sameysay inay ku rido makiinada hilibka lagu shiido. Kadib jirkiisii qeybo kamid ah ay ku dhex, yani waxay bilowday inay ku dhex shiido si ay ugu takhalusto, yani oo loo soo raacanin ee meydkiisa ay u baabi'iso. Madaxana waxay ku sameysay, madaxa oo William waxay ku sameysay in ay gashato foornada ay dubato. Gacmihiisana waxay ku sameysay digsi ee dabka la saartay ee karkarisay, yani waxay ku karisay biyo, yani qaar waa shiilatay, qaar biyo ku karsatay, qaar waxay ku dartay qashinka. Waxay bilowday in ay ku kurto bacyaasha oo lagu qaado qashinka lagu aruuriyo, inay ku aruuriso ay bilowday jirkiisa. Kiiskan kiis waxa waaye sidiisa dhanba oo yani kiis oo waxshi ah waaye, tafaasiisha iyo waxaas hadaa aqrisid madaxa ku xanuun, adna waa yaqiiqsoone, laakiin aniga waxaa ku qasbanaa inaan soo gudbino qisada kaamil, wixii ka dhacay dhan inaan soo gudbino ku qasbanaa, si qofka oo dhegeysanayo uu u fahmo wixii jiro. Okay, marka waxay sameysay in ay ku korto kiis ama meesha bacyaal ay ku aruurisay bilaawday. Markay ku aruurisay, qaar kamid qashinka ay ku tuurtay, yani qaarka caloosha oo kale qashinka ku tuurtay, inta kale soo harta bacay ku aruurisay. Waxay u qaaday gaarigeeda saartay. Markay saartay kadib waxay u tagtay gabar saaxiib la ahaa jirtay u tagtay. Waxay ay ka codsatay marka gabadhii in ay meel ay la qariso, yani jirkiisa, ninkeeda jirkiisa ay ku caawiso in ay qariso. Waxayna u ballan qaaday haddii yani ay caawiso ay jirka soo qariyaan in ay sii doonto $75,000. Laakiin saaxiibteed maxay sameysay? Hayee dhahday, way soo noqotay, yani gurigeeda soo gashay, gaarigay saaran tahay Umeema, gurigeeda soo gashay, waxay u wacday booliiska, waxay ku dhahday saas iyo saas iyo saas iyo saasaa jirto. Isla markii booliiska waxay u imaadeen Umeema iyadoo faraha kula jirto oo baabuurkeeda kiisaska oo yani oo hilibka ninkeeda saaran yihiin wax kasta, yani iyadoo maxaa la qabtay oo kiiska cadeen ma u baahnaba, iyadoo waxay wado oo qarar rabto aa lagu qabtay. Umeema markaa lasoo raadiyey nolosheedii hore iyo waxay sameyn jirtay, waxaa la sheegay in ay yacni taariikh dheer oo ku saabsan muqaadaraadka iyo yacni ay leedahay in ay nimanka oo yacni waaweyn, doqoshinka lacagta leh, in ay saan u dhici jirtay aa la sheegay. Xataa nin mar ay sidan oo kaleeto saaxiib ay u noqdeen oo ka horeeyay William, waxaa sheegay in ay xirxirtay, kadib biskoolad madax ka saartay ee lacag kasoo dhacday intii barana William ka hor. Soo taariikh waxay leedahay soo jireen ah oo taariikh hore ah oo yacni muqaadara isticmaali jirtay, ay sameyn jirtay nimanka sidaas oo kaleetana ay noqon jirtay, la saaxiibi jirtay nimankaas, raaraaci jirtay si ay lacagta ugu dhacdo xoog iyo xiilad, yacni si kasto muhiimadda waxaa lacagta inay dhacdo. William markaa asiga hore guursaday, kuwa hore saaxiibtinimo waxaas lagu soo dhici jiray, hore guursaday. Markaa lasoo istaajiyey maxkamadda oo lagu cadeeyey wax kasta in lagu hayo ay aragtay, marka ninkii oo garsooraha ah wuxuu weydiiyey su-aal ah: "Umeyma, waxaa noo sheegtaa," u dhahay, "sababta aa u dishay?" Waxay ku jawaabtay marka aas dhehaysiin fakir, maxay ku jawaabtay Umeyma markii la dhahay, "Ninkaan maxaa u dishay?" Waxay dhahday, "Ninkeyga waxa u dilay wuu i kufsaday, wuu i kufsan jiray." See loo kufsanaa? Okay, wuu i kufsan jiray ninkeeda oo hal bil bis ay isqabaan. Waxay dhahday Wuu i kufsan jiray, sidaas darteed waa u dulqaadi waayey, yacni dhibaatada kufsiga uu ii geysanayo, saasaa u dilay. Xataa maalinkii hadda aan dilayo xataa inuu i kufsado isku dayayo. Markii ugu dambeysay maalinkaas oo Thanksgivingka loo dabaaldegayo, xataa maalinkaas ugu dambeysay inuu i kufsado rabay. Sidaas darteed anigana waa dilay, waa ka takhalusay, dhahday. Been may sheegi, run may sheegi, mataqaan kufsi. Okay, ani ma fahmin, laakiin saasay ku dhahday kalsoori. Marka marka ku dhahday inuu i kufsado rabay, saas darteeda u dilay, waxay tiri ani isdifaac nafsadeyda difaacayana u dilay. Waan maantana yani haddii oo ani aan dili lahayn, asa dili lahaa. Sidaas darteed waxay dhahday aniga waa ku faraxsanahay hadda aniga inaan noolahay oo asigana dhintay, aad iyo aad ugu faraxsanahay, dhahday. Marka wuxuu dhahay marka kalsooraha, waa fahanoo dhahay in oo aad dishay isdifaacaysa, waxaas dhan waa fahanoo dhahay, laakiin why aa hilibkiisa u cuntay? Why aa hilibkiisa qayb ka mid ah inaa u shiilatay, dabka u saaratay, aa u cuntay? Xataa waxaa la dhahay waxay ku darsatay sauce ama ketchup iyo waxaas marmarsataa la dhahay cuntay. Yani waxaas dhan waxay u sheegtay qofka therapistiga ah ama doctorkeeda nafsiga ah ee la wadaagtay, ee u sheegtay markii oo yani maskaxdeeda la baarayay, mentalkeeda, yani maxkamadda ma lasoo horkeeni karaa. Sidaas waxaa loogu xukumay marka Umeyma xabsi daa'im. Qisana maanta intaas ku egtahay. Haddii aad ka heshay, like, share, subscribe. Bye.